Wiilkan saxaafina qofuu ka xoog badan yahay malaha, qof ka cabsanaya malaha. Wadan wuxuu joogaa, maxaa la dhahaa, oo wuxuu joogaa like sharci leh. Wiilashaas xooga waaweyna kama baqayaane, laakiin si kalaa loo calool jilicsanayo.
Sharciga ilaalinayaan, absolutely.
Maya, way calool jilicsanayso. Intay soo gasho iska oysiinaysa, dhehaysa ani keligeeya ahay, aabahey ma joogo, aabahey waa dhinti ee dhehaysa. Marka hooyadiina intii laablakac la noqonayso waxay leedahay, oh, aniga maxaa la dhahaa, ee gabarteyda raalli ahaada soo dhaa, gar i gardaro, walaalkaa kaa weyn raalli waaye. Ma aqaan wadankaana 30-ka sano jooga miya, ma aqaan. Kan halka sano jiro iyo kan 20 iyo dhowrka jiro isku mid waa inay kuu ahaadaan ilmahaaga. Weliba kan adi xaaladaas gardaran waa inaad dhahdaa waad khaldan tahay. Laakiin anaga mostly ma sameyno. Ani marka waxaan leeyahay hooyada, waxaan dhihi lahaa oo adna dhashay, gabadhaada saan looguma tuman lahayn. Maxaa la dhahaa, gabadhaada kalene priority badan ha siinin oo ha dhihin "Adaa weyn, adaa hooyo ah, adaa kan ah," ha dhihin. Waxaa dhahdaa waad khaldan tahay gabare, ninkaagana soo maha adi asaga gurigiina ku ekaada abay, anagana gurigeenaan joogeenaaye, barbale maba jirabo. Laakiin laba beri markay soo oydo ha dhihin ayay idinka dhan waa bixaysiin, guriga taga, walaashiin waa soo oydi, soo tuugtuuga aa la dhahaa, waa lasoo tuugtuuga lawiye oo lagu soo dul ooynaa. Marka dhibkii ma dhammaanayo.
Dhibkii ma dhamaanaya haddaan runta la isu sheegin.
Exactly. Marka intaasaan oga bixi lahaa.
Ay, ma ku socdaa walaal anigu?
May, Faaduma kaa soo horeysa wal Faaduma ku soco. Faaduma qofka ugu qoranta ku soco.
Yaala waxa weeyaan, iminka ninkan intuu isku diro labadan hablood ee walaalaha ah, isagii ma soo hadlayo, adna soo hadlayso.
Sax, ku soco.
Qofkii khaladka geystay ee hadalka yidhi ma hadlayo, laakiin iyadii baa kasoo horeysa, iyadii baa hadlaysa. Taa isagii baa isku diraya, isagii baa u aamusaya, u khuurinaya, labadii hablood baa isku jawaabaya.
Sax.
Taasa khaladka taagan taa weeyaan. Bointi maaha iminka adni iyo waxa weeyaan saxaaf qofkan wax wadee isku diraya reerkana ku kala dhex jire, markii dabku damaba dab dib usoo kicinaya.
Aad iyo aad. Ma dhamaysato walaal, ku soco umo.
Horta waan wada salaamay walaal, assalaamu calaykum waraxmatullah dhammaantiin inta kor saaran iyo inta hoos joogtaba. Ilmaadeer, horta qof walba aragti buu leeyahay. Anigu kolley arrimahan aad baan gabdhahan bishishkaga u daawadaa, waan la socday ilaa berigii hore, laakiin inagu Soomaali haddaynu horta dhaqan baynu leenahay, dhaqankaasoo ah ninka adiga ku qaba inuuna reerkiina u gudbi karin.
Dee digaa inaanu hooyadaa iyo walaashaa u gudbi
Hooyo maxay adee faamilka, hooye halkan iga dhig, walaal halkan iga dhig, kuwa waaba boqortooyada iyagu yahay. Wareedhay qabiilkaad, ilma adeerada, habri wadaagaha, faamilkaagoo dhan baan kur waa maxay hooyadii walaalkaad sheegaysa, kuwaas waaba boqoradii reerkee. Ninka ku qaba wuxuu ka mudan yahay inuu ka foorarsado. Laakiin weli waxaa jira arrin meesha ku jirto, Soomaalidu ma aqaan miyay isdhaadhaafinayaan, miyayna fahmin. Inagu imika dad waxaa jira isxaaf eedaynaya. Haddaba anigu aragteyda waxaan qabaa isxaaf eed male, musikhiyaamada meesha ku jirta waa adno. Naagta reerkooga lagu dulcaayo, hooyadeed lagu dulcaayo, Shaaha hooyadeed lagu nayaa siduu naama nin bay adduunka ka weyday.
Hooyadeed shaaha lagu dul shubo.
Waa naagaha ninku oyga. Naaga waxaa jirta, ma ogid, qaarkood ninku oyga oo ninka salli faradal ilaahow salaada hadday ku tukanayaan ku tukan lahaa. Nayaa siduu nin hooyaday 9 bilood caloosha igu soo siday siduu shaaha ugu shuba, intuu dhalay xataa goshaan ugu shubi lahaa, waayo noocaas xataa ilmuhu dhalay isagoo kale noqonayaan. Wallaahi intaan gosha ugu shuban dhilaa aabbaha wasaani tana idhish ayo aygu dhalay qabso kuwaagana. Laakiin Soomaaliyay isxaaf eed male, musikhiyaamadu waa adno. Naagta ogolaatay in hooyadeed lagu hor caayo, in walaasheed lagu dul caayo, in walaalaheed lagu dul caayo.
Oo munaafaqad walaasheed la caayo.
Mideeda kale mid kalena waan la yaabay. Horta waxa la ciirtaada dhamaa caydaada yaqaanaa. Ninkani reerka ishuu geliyey inamadan sigisbaaga garbaha waaweyn leh xogabood anigaa aaday. Ninkani wuu ka gungaaday reerka, wuu ka gungaaday, wuxuu ogaaday Hooyadu haa wuu la noolaa ninkani reerka.
Walaal muddan.
Waxa la ciirtaada dhamaa caydaada yaqaana. Qof guriga kugula nool unbaa si fiican ogaan kara, soo ma ogid? Ninkan reerka uu ka salgaaray maadaamay naagtan aadna bahgooni tahay. Hooyadu mar walba inantan haddii lala hadlo waa isxumanaysaa, mushkiladda jirtaana waa taa. Adna waa naag weyn, waa curadii reerka, raggaad aragteen bay ka waaweyn tahay. Maanta aqli uma dhinno, adna waa qof weyn maanta oo hooye ah. Inan yaroo walaasheeda inay dulmido, hooyadeedna ay caruurta kale u cadaadiso, tiraa inanteedu waa bahgooni, inagu isku bahbaatiin.
Ku soco, ku soco.
No, ama mideeda kale nin walaashay ku dhaga hadlaya, sidee walaasha ugu soo fadhiisan karaa anigu? Sidee Isagaan cashirinaya maalin walba. Waree, intuu ninku walaasheed dulmiyo bay iyadu usoo fadhiisataa walaasheed, markaasay iyadu u jawaabtaa. Soomaaliya xilma dhaqankaa lahaan jirnay inagu? Nin walaasha intuu caayo weliba adu soo jawaabayso. Wariyaa, TikTokan waaba meel waalanba, dhaqamo aan caadi ahayn oo Soomaalida lahayn baa lagu arkaa.
Maya, TikTok wax badan buu fashiliyey, wax badan buu fashiliyey.
Sidee nin walaasha caaya adiga Wallahi bilahida. Markaa naagta aadna waa musukhyaamad. Gabadheer waa gabadheer oo masaakiina, sida la sheegay reerkooga xataa iyada gacanta ku haysa, waa gabadh ilmo yar la tacaalaysa. Marka anu waxaan dhihi lahaa naagta aadne musukhyaamada ninku oyga nayaa horaa loo soo arkay nuuc sidaadoo kale raku oya way jiraan, naaga adoo kale raku oya. Nayaa ninku oy baa tahay, nin caabud baa tahay. Reerkan masaakiinta ah eed wada dulmiday ka tag, balaaya kugu dhacday, dhashaadu Ilaahay kaasine. Adiga sow ninkaaga hadda maad ogolaan shaa hooyadaa ku shubo? Waxaa la yidhi dhiil walbuu dhigta adigana hablahaaga yaryar iminka korinayso.
Walaashaa caayo dhe uu walaashaa dabadeeda ilaalinaya.
Maya, hablahaaga iminka adnay aad korinayso, berri ragga guursada adna shaah kugu shubaya. Wuu kuu qoran yahay kaas, wuu kuu qoran yahay. Walaashaa hadda saad u dulmiyayso, hablahaaga adi berri isku dulmiyaya. Adnay, dulmiga jooji. Anigu waxaan kuleeyahay, adnay, ninku oy baa tahay. Naayaa, nin waa la helaa laakiin walaal lama helo. Nin waa la helaa 100 jir haddii lagugu furood nin u baahato, adeer, fartaad mid igu yeedhaysaa naya, laakiin walaalku waa qaali, waa waxaan la helin. Naya, walaal lama helo. Gabadhan walaashaaya ee masaakiinta ilmaha la daaldhacaysa Ha, iyo waalid, waalidna iska badaa, waalid yaa heli kara taa iyada lamaba heli kare.
Iyo hooyo iyo waalid iyo waalidba.
Marka adnay waxaan ku leenahay annagu haddaan dee Soomaalida inta waxgaradkaa nahay, adnooy, naag maalin walba walaasheed meeshaa usoo fadhiisanaysaa tahay, naag wejigii ka diirmay baa tahay. Naayaa, nin caabudka jooji. Ninkan hadduu reerkiina nabadgelinayn iska fur, caruurtaadana abbaaya korso. Abbaaya, nin kalead helaysaa. Abbaaya, rag waa buux, rag waa buux. Abbaaya adnay, jooji ninkan baasid ku ooyeyso. Rag daf caawa mid hadduu baxo mid kalaa soo galaya. Waxay naagta ninka oyga hooyadeed baa shaha lagu shubay. Abaay, aniga ninkayga, aniga ninkayga miskiinka, aniga ninkayga adoo
Kitaab baabay la soo ordaysaa balaaya ku kitaabka waa iska
Nayahe na waxa naagta wallahi waa ninka oy, aniga ninkayga miskiinka. Waxa uu ogyahay miskiinku waa ke munaafiq. Dadka meeshan ay ku nool yihiin ku nool oo dhan baa sheegay inuu ninkan munaafiq yahay. Maya, ninkan waa munaafiq. Adnay, jooji ninka oyga. Nin waad helaysa laakiin walaal ma helaysa. Naya, gabadheera walaashaayana ka fogow. Naya, inaadeer ku socda naagta ninka oyga ee ninka ku baroorta sarta ku oysa.
Simanay kusoo bood. Wallahi bilahi siman bis.
Horey u socotay ee YouTube-keedii oo maxaa la dhahaa waxa ugu wada xirnaa walaalkeeda ay u dhiibatay Amiira ciddeeda ay ka biilataa faamilkaas meesha buuxa aa u jeedid, wallaahi ayadaa wada biisho.
Amiira bisha miyaa?
Ha, Amiira wada biisho wixii YouTube-ka, ilaa wiilashana ma shaqeeyaan, meel kalena wax loogagama soo diro.
Maamaduna waa Maamo weyn.
Ha, maamadana waa maamo weyn, gabdhihiina ma shaqeeyaan. Maxaa la dhahaa, Amiira wixii kasoo galo YouTube-ka ay cidda ku biishaa. Ma fahantay? Holidayadaas la aadayo, caafimaadka ha noqdo, ijaarka ha noqdo, cuntada ha noqoto, wixii adiga oo maaragtay oo shopping iyo wax kasta ay u baahan yihiin, Amiira aa maaragtay aad dhiibto.
Miskiinta culays badan baaba saaran.
Culays badan baa saaran hadda, maadaama ay u socoto wadankii, waxay isdhehaysay viewskaada kor ha u kaco, ma fahantay?
Sax.
Malaysia waad ka daashay, ee viewskaadana kor ha u baxo.
Ha, waxoogaa waxaa YouTube-kuna lacagtii berigii hore ugu yareeyay, marka moor qofku waa inuu dadaal badan sameeyo.
Haa, wiilkaana marka qaraarka haaya ah wuxuu yahay, markay xataa hadda videoga ayada soo duubtay way dhehaysaa, "War waan kaa tegay." Minis walaalkeed midka Maraykanka joogo ee waxay u dhiibata waxeeda dhan, asagaa u xiro, asaana u furo. Hadda ka horna way ka hadashay kaarka walaalkeed jooga Maraykanka uu kusoo dhaca lacagta YouTube-ka uu ugu xiran yahay, ma fahante?
Uu ugu xiran yahay.
Marka waxaa la rabay inuu hore u socdo oo gabadha maalin kasta uuna gumaadin.
Alla ninku xumaaye, balaayo ku
Ninka aad oo u jir xun yahay, waxaan ku dhahay war Bismillah, wax ka qabsan kara Ilaahay mooye qof kale ma laha.
Xun waaye.
Nimankaas meesha Amiira u joogo waa caagag meesha u fadhiyo. Mideeda kalena ma fara saari karaanoo hadday fara saaraan wadan dowladay joogaan.
Waa run, ma gaangisba wey waxa nimankan daroog buu ka gadaaba.
Waa ninkaana Wiilashii hore YouTube leyda say u sheegeen, ninkan waa gangster ku xiran gang oo maaragta Malaysia joogo oo Malaysiyaanka rasmiga.
Ha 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 ha.
Waa fahanta soo maaha? Marka dadkan haddana ninkan iyo Adna iyo waxaa u xareysan maxaa la dhahaa, lane oo Maraykana aa u xareysan. Adno waxay suubisay, haddaad ogtihiin ma ogi, waxay deganeed hooyadeed agteeda. Amiir iyo ayaga laba dabaq iska soo horjeeday deganaayeen.
Dagaalkii iyo buuqii markuu dhacay markii hore, Amiira Adna way guurtay, guri kale u guurtay oo qaaliya. Gurigii haddana wuu sii anfici waaye, haddana way sii guurtay. Haddaa YouTube-keeda markasta aad ku xiran tahay, way sii guurtay, guri kale usii guurtay.
Casiisa soo dhowow, sax. Wacalaykum asalaam habardak, soo dhowow Siman, sax.
Marka Amiira ciddeeda aad ay u jiljilcan yihiin. Waxaa laga rabay inay yiraahaan kir, haddana kir ma dhihi karaanoo wax oo waadaxa ma haystaan oo waxaa laga rabay ay ku dagaaltegi karaan ee gabadheena nooga foq ay dhihi karaan.
Saxaafow kir haddana kac haddana kut inay dhahaan bay ahayd. Sax.
Ninkan waa dadkii reer Xamarka gambarada isku qaadanayo, dhagahadalka badnaayo, maanta dhan dhagahadaloo jilaya. Amiira iyo Adnana meeshay soo fariisanayaan, horteenay ku oynayaan intaas keliya.
Waa soo wada qabanaa.
Wallaahi waa dhibsaday.
Faadimo iyo baay gabdhaha markay hadlaan, qofkii hadlaba qofaa u dejinaya. Hay, ku soco.
Marka ooyintooda ayagoo maaragta hoos u xalsa karaan ee labadoodii walaalo isla dhasho, hal calool ka soo baxay, ay soo hor fariisanayaan ummadii Soomaaliyeed ee ku ooynayaan inay wax u xalinayaan camal. Xaliska waxaa loo xalin karaa gabadha Amiira la dhahayo inay ninkan ay tiraaho: "Adna walaalow miyahaa, whatever aad suubinaysid iyo video kasta aad duubaysid, dhaga hadal yar ha soo gelinin, mana dhaga hadli kartid."
Sax.
Gabadhan marka oo Adna la dhahayo baawarkaas ma haysato.
Sax.
Waayo ayadaba naftirkeeda, Adnada naftirkeedaba hundred hundred times oo jiid gareeyey oo maaragtay naaga ka raacay. Ma fahante? Marka maxaa la dhahaa, wiilkii Adna qabi, Amiira qabi jiraa sheegay naaga badanoo ka raacay. Maxaa la dhahaa, ii sheeg, ayada naftirkeedaba YouTube-keeda gacanta asaa ku hayo.
Adkaata, adkaata.
Ma fahante? Marka ninkan waa nin Ilaahay mooye aadana aana celi karin. Waa nin duntiisa ay xun tahay, waayo hal qof iyo laba qof faraha ha kugu fiiqdo, laakiin maxaa dadka Malaysia jooga dhan faraha ha kugu fiiqa. Annaga ma ujeedna, annaga waxay soo dhigayaan bisaa ujeedna.
Malaysia intuu soo dhaafay kuwa dunida kala joogu kaadharkoodii bangiga xadaaya. Dayax dal
Oo xadaayay way fahantay soo maaha? Dayax dal nuursha soo u galo waad ogeed Oo cadeenna xataa la keeno, oo cadeennadii Adna ee dadka ciidda indhaha aga wada shubtay.
Yes. Aad iyo aad. Maya, ciiddaas way socon weyday, ku soco.
Ma fahante? Marka walaalo, ninkan waa nin duntiisa ay xun tahay, Ilaahay mooye qof kale ma qaban karto. Marka waxaan dhihi lahay, anoona idinku sii dheeraanin, gabadhan maskiinta oo halka cunug leh, Ilaahay maaragtay ayadana inuu meel, annagana aan u wada duceyna inay meel allaale meeshay jeceshahay Ilaahay geeyo. Gabadhaas kale oo walaasheed oo Adnana, Ilaahay inuu ninkan gumaadka badan leh Ilaahay inuu ka qabto.
Insha Allah Ilaah ka qabto.
Ma fahante? Waana kaasaa. Haye xabiibtiye, waa kaasii degayaa.
Haya baa. Ku soco, Najmo.
Asalaamu calaykum gabdhaha asxaabta meesha saaran.
Calaykum salaam baan soo dhow.
Soo dhawaada walaalahay.
Haa, waxaan rabaa arrin aan rabaa inaan ka hadlo.
Ku soco baan.
Ani hal mid aan uga shaksanahay Adno ninkan inuu gumeysto haysto oo waxay ahay ayadan hub ahaan u adeegsadaa, moogtaha.
Sax.
Waa la fahmaa xataa Adno inuu hub ahaan inuu adeegsadaa. Ayada xataa way oosaa inta badan, ma Adnaa aaminaa, ma Amiira Aamina, labada mid la aamina lama yaqaano.
Sax.
Waa lagu wareera. Teeda kalena Adno ayada waxay rabtaa, mataqaanaa, ninka wuxuu dhahay inay yeeshay rabtaa, moogtaha, oo familkeeda dhan oo rabo inuu gacanta ku dhigo rabaa, moogta. Dhowr goor xataa way ka hareen, moogta, Adne.
Sax.
Amiiro way ka hartay, way la socon jirta xataa Adno.
Eedda hubka dhig falaa, waxa isagaa ku xidha waxaa ha qarxinina. Eedda hubka dhig, ubaxay mudgal. Sax, ku soco baan.
Gabadhan wuxuu ugu daba taagan yahay, mataqaanaa, walaalkeedii waxay ku wareejisay YouTube-ka, moogtahay, ka bilataa familka.
Sax.
Adna xataa ayaa dhinac way ka biishaa maahan. Adna iyada waa sheegtay aabaheed iyo hooyadeed familka inay dhinac wax ka qabato iyada familka.
Sax, ha ha ha.
Horta hal midaan la yaabee, Adna wiilal waxaa la dhasheen hooyadeed dhaleen. Hadda ka hor ay tiraahday wiilal ilma dhalan, aabahey ma dhalin. Bal wiilashaas Ilaahay siiya bis.
Hooyadeed kuwa dhashay mooye, haa, xagga aabbaha, haa, sax.
Ilaahay Walaa aada ugu xumaa maalinta oos Adna waa la ooya maalintaas, aada ugu xumaada walaa maalintaas ay isku wada raaceen ee Adna wiilashii, wiilka yarka Maxamed iyo kulligood dhan soo wada qaateen. Adna aada ugu xumaata walaa.
Sax.
Hadda Adno Ayada hadda waa taas, hadda meeshaas iska ooya. Yaa aaminaa hadda Adna iyo Amiiro? Amiirona iyada waa oosay, Adnana wax yaray ooyday. Yaa aaminaa hadda isleedihiin?
Wallaahi waxaa la aaminayaa Amiira. Adna daalinimay la ooynaysaa sida saxda.
Aba Adna qalbi xaaran waa ma arkinoo hee iska faraxsan taha ablaa.
Adigu ma Adna taageersanta? Adna ma taageersanta adigu?
Labada gabdha familka aad u jeclaa walaa ilaa gashay walaa dadkana wada qumiyeysan, teeda kale saxaafaas oo dhex galay.
Adna miyaa ta adigu ma Adna?
Walaa famil labada waa jecel maadaama isla dhasheen, dad isku hooyo yihiin, maarata hal famil isla wada yihiin ma.
Caasha, adan ku salaamaya.
Halkaa Kaa qaado asi qurxi soo ku soco Casiisay, ku soco.
baa sii baxaya. Reerkan kama warqabo, ma daawado reerkan aniga, laakiin idinka ku socda.
Haye.
Waa salaamay.
Haa, Caashoy, waa idin salaamay. Baayo, waxaan u maleynayaa inaa ka hadlayseen maxaa la dhahaa gabadhan Adno.
Wiilkii codka makuugu celiya horta markaasaad fahmi.
Iigu celi bal, haa.
Haa, si aad u fahantaan.
Okay.
Kuala Lumpur inuu ka ayaa maalmahan lasoo warwarinaya Kuala Lumpur inuu ka jiro saqiir meeshii laga soo qaadaa lagu celiyaa, meesha laga soo qaada waa taqaanaa, waa lagu celinaya. Waxaa kaloo suuragal ah diyaaradda Muqdisho u socoto in magaalada Hargeysa ay ka degto, taasoo caafimaadkaaga aan ku jirin. Haddaba ka digtoona waxyaabaha qaarkiis sida kale aan u dhigay qaybta hore barnaamijka aan kusoo gudbiyeyna. Kolley indheergaradku way fahmayaan, qofka uu sida toos kugu socdana wuu fahmaya. Ka digtoona ayaan leeyahay. Barnaamijka ayaan bilaabaya insha Allah. Hantidaada ilaasho ceeb maaha. Waa inaad ilaashataa hantidaada, waa inaad ilaashataa sharaftaada, waa inaad ogaataa inaad hal qof tahay oo aadan dadku wax dheereen. Haddii aad iska dhigto inaad dadka wax dheer tahayna, aakhira lagu diraa, taasi wax shakiya kuma jiro. Yuusan noqonin warbixinadaada iyo sheekooyinkaaga mid saxaafa agtiisa mar walba soo gaaro. Haddii kale
Ma fahanta Casiiso? Aakhiraaba lagu diraaba buu taagan yahay. Dabadaada ilaashana waaba waa caay caad si toos u caayay.
Ninkan hadda ka horna baadhi iyadoo samaysanaysa waxa dhanba ka daadiyeyba. Waxaan la yaabanahay aniga wax walaasheed iyo waxa isku keenaya markasta iyo ninkeeda. Okay, gabadhaa dadka dhan waxay leeyihiin Adno maxaa ninkeeda saan loo sameynaa? Dadka dhan familka maxay uga baqayaan Adna? Hadda ka hor inay isdagaaleen waa ogeedeen iyadii walaasheed uu meel xaflada wuxuu dhan ka daadaadiyey. Haddaa maanta xasuusataan ma aqaani, Caasho.
Haa, umaamada xitaa.
Maamada haa kala Tuuray wax sameeyey.
ku shubay.
Markaasay iyadane waxay soo saaratay hadduu aabbahay noolaan lahaa, haddii walaal aan qabi lahaa, gooni male ninkeedii garab siine. Calashaan waxay leedahay waa aniga keligeeya ahay. Waa lala saftay gabadhan kale, dadkeedii aa la safteen oo ani la ima raba camal ay soo saaratay.
Dulmiiley waaye marka, dulmiiley.
Haa, way dulmaysaa, iyadaa dulmaysa walaasheeda ba, isaga ma aha. Marka hooyadii markii cabaar col kala ahaadeen, waa tii markii dambe laisku keenayo oo la dhahay walaalihii way heshiiyeen, waa kaas ogaada la dhahayay ahayd. Marka gabadhan iyadaa dulminayso, iyadana hooyada ilmaha. Ani hooyadan waxaan u dirayaa xoogaa yaroo fariina. Way weynaatay qoftaan, she don't need it. Hadda uma baahno, maxaa la dhahaa, in oo protect in lagu sameeyo cunuga. Ilmahaagana looma kala hiiliyo haddee keligee tahay iyo haddee ilmo kale lala dhalanin, ama haddii maxaa la dhahaa iyada wax iyada u yaalla waay, hooyo waayo, gurigay leedahay, meelay degan tahay. Laakiin weligiin iyo alihiin gabdha wrong.